Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ciidankii ugu badnaa iyo hubkoodiiba ka soo saartay degmada Ooga kadib cadaadis caalami ah oo la saaray Madaxweyne Muuse Biixi. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu dambeyn go'aano lama filaan ah ka soo saartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo haystay eedeymo musuq maasuqa, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey dacwadoodu ay ka socotay maxkamadda. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dhulgariir ka dhacay guud ahaanba waddanka Jabuuti. Cabsi laga qabo in kacdoon bulsho oo la mida kii magaalada Laascaanood uu ka qarxo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo xilligani ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo cusub oo la xidhiidha arrinkaasi. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo jab xooggan gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadeedii ugu badnaa waxay ka soo saartay degmada Oog kadib cadaadisyo caalami ah oo uu la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shalay gelinkii dambe in ka badan 40 gaari oo ah kuwa tiknikada iskuguna jira beebayaal, gaadiidka madaafiicda jiida, kaarayaal iyo ambalaasyo iyo ciidan lagu qiyaasay ilaa 1000 askari waxay soo galeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi lagu cadaadiyey inuu baajiyo dagaalka uu qorsheeyey inuu ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay mar kale ciidamadiisu ula wareegaan fariisimadii laga soo saaray 25-ka bishii hore ee Agoosto. Ciidamadani ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay diyaargarow dagaal ka waday degmada Oog, halkaasoo ay yimaadeen markii lagu soo jebiyey dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay 25-ka bishii hore ee Agoosto. Safiirada wadamada beesha caalamka ayaa imaanaya magaalada Hargeysa Axadda toddobaadka dambe, waxayna la kulmi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi sida xogta aynu helayno ay noo xaqiijisay. Intaa kadibna waxay tegayaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyagoo la kulmaya garaadada iyo hoggaanka ay doorteen SSC Qaatumo. Safiiradani dalalka dunida ka socda waxay isku dayayaan inay dhinacyada ishayaha ka dhaadhiciyaan wadahadal inay yeeshaan oo ka baaqsadaan dagaal mar kale dhex mara, kaasoo sababi kara khasaare ka badan kii hore ee dhacay. Waxaase imika Oog laga soo saaray ciidankii ugu badnaa tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii khasaaraha sababay ee ka dhacay dabayaaqada bishii hore duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha kale ee horudhaca ah oo aynu helayno waxay iftiiminayaan in sababta ciidamadani looga soo saaray Oog ay tahay inay isbedelaan ciidamo kale oo ku sugan taliska guud ee ciidamada, kuwa oo iyaguna u wareegi doonaha dhanka magaalada Oog, sida ay sheegayaan wararkaasi. Milatariga Somaliland ayaa waxay ku jiraan diyaargarow iyo dib isku habayn ballaaran, waxaana Oog joogaha wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha. Dhanka SSC Qaatumo ayaa iyaguna diyaargarow iska caabinaha ku jira, waxayna dhufaysya ka samaysteen agagaarka wadada dheer ee xidhiidhisaha Oog ilaa Laascaanood. Xaaladdu haatan waa mid yaro degan, hase yeeshee labada dhinac dhufaysyo ayay iskugu jiraan, waxaana laga cabsi qabay toddobaadyadii ugu dambeeyey tan iyo markii uu dhacay dagaalkii magaalada Laascaanood ee lagu jabiyey ciidanka milatariga in xabaddu ay qoriga afkiisa ka baxdo. Muddo bil ah oo imika ka soo wareegtay wakhtigii ciidamada Somaliland jabkii ugu weynaa la soo gaarsiiyey.
Lagana soo saaray fariisimahoodii gobolka Sool. Ilaa iyo hadda xukuumaddu wax faahfaahina ma bixin oo la xidhiidha sababta keentay jabkaasi iyo waxa ka khaldamay ciidamada ee keenay in si fudud looga qabsado fariisimahoodii, sidoo kalena lagala haro maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa 300 oo ka tirsanaa ciidamada milatariga, iyadoo dhinaca kalena lagala haray saanad milatari. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday ilaa 11 sargaal oo loo haystay musuq maasuqa, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey maxkamadayntoodu ay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Raggani oo iskugu jira agaasimayaal, madaxwaaxeedyo iyo shaqaalo kale ayaa ka kala tirsanaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggani, iyada oo qaarkood lagu waayey dembiyadii lagu soo eedeeyey ee musuqa. Mas-uuliyiinta dib loogu celiyey xorriyadoodii waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo labaduba agaasimayaal hore ka soo ahaa. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ahaa agaasimihii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu xukumay 1 sano oo xabsiya. Cumar Macalin Nuur, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa isagana lagu xukumay 1 sano oo xabsiya. Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiise kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka, ayaa lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xariga. Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiise kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa lagu waayey dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey, waxayna maxkamaddu dib ugu celisay xorriyaddiisa. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo ahaa maqane ahaana madax qaybeedka ruqsadsiinta ajaanibta waaxda sharciga ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana lagu xukumay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xariga. Sidoo kalena waxaa laga joojiyey qabashada xafiis dowladeed si joogta. Cabdiwaaxid Mursal Ibraahim oo maqana ah ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta waaxda sharciga ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa isna lagu waayey dhammaan eedeymihii loo haystay, waxayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa isna lagu waayey qodobada lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu u soo celisay xorriyaddiisa. Maxamed Cadde Mukhtaar oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sidoo kale lagu waayey qodobada lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu dib ugu celisay xorriyaddiisa. Waxaa sidoo kale la xukumay Abuukar Maxamed Cali oo ahaa maamulkii xafiiska canshuuraha biriga ee wasaaradda maaliyadda laanta garoonka Aadan Cadde, waxaana lagu xukumay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xabsiya. Sidoo kale waxaa laga joojiyey qabashada shaqo dowladeed. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo isna ahaa qasnajigii qeybta dakhliga ajaanibta ee bangiga dhexe laantiisa garoonka Aadan Cadde ayaa lagu waayey dhammaanba qodobadii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Maxamed Aadan Cabdulaahi ahna maamulka bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa lagu xukumay 8 bilood oo xariga. Xukunkani ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddo ku siman inta uu sharcigu tilmaamay, ayaa ugu dambayntii uu ku soo gabagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Dacwadda mas-uuliyiintani ayaa muddooyinkii dambe ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo si toos ah looga tabinayay warbaahinta dhagaysiga dacwadda iyo qareennada difaacayay eedeysanayaashaasi lagu soo eedeeyey musuqa iyo wax isdabamarinta.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday dagaal adag oo ka dhan ah musuqa iyo wax isdabamarinta, kaasoo keenay in shaqaalo badan oo ka tirsanaa dowladda ay ka firdhadaan caasimadda markii la bilaabay in lasoo qabqabto xubnaha musuqa ka dhex samaynayay dowladda. Tallaabadani ayaana waxaa aada u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed oo ku faraxsan in lala dagaalamo musuqa iyo wax isdabamarinta ay samaynayaan mas-uuliyiinta dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray in mas-uuliyiin intani ka meeqaam sarraysa lasoo taagi doono maxkamadaha haddii ay caddaato in ay sameeyeen falal musuq maasuqa. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in guud ahaanba dalka Jabuuti, caasimadda iyo gobollada kaleba, laga dareemay dhulgariir dhexdhexaad ah oo cabirkiisu uu yahay 5.2. Dhulgariirkani ayaa dhacay aroornimadii hore ee maanta, saacaddu markii ay ahayd 4:22 xilliga Geeska Afrika. Wararka horudhaca ah ayaa sheegaya in dhulgariirkani uu heerkiisu uu ahaa 5.2, aysan jirin dhismayaal ku burburay iyo wax dhimasho ah ama dhaawac ah oo uu geystay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta iyo hay-adaha cilmi baarista ee dalka Jabuuti. War ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in ardayda dhammaan laga fasaxay dugsiyada waxbarashada. Sida laga soo xigtay bogga internetka ee hikerbay.com, markii ugu horreysay markii ugu dambeysay ee Jabuuti uu dhulgariir ku dhifto waxay ahayd 15 sano ka hor, maalin Talaado ah, bishuna ay ahayd Abriil 29-keedii 2008-dii, abbaara 3:07 oo aroornimo. Dhulgariirka ayaana cabirkiisa lagu qiyaasay 5. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ahiba ay soo saareen digniino la xidhiidha musiibo kusoo socota shan magaalo oo Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin dad fara badan. Magaalooyinkaasi oo u badan kuwa ku teedsan xeebaha ayaa qaarkood horay waxa uga dhacay musiibooyin la mid ah kuwa hadda laga digayo. Magaalooyinkaas ayaa ku kala yaala Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland aysan arrintaasi iyadu wax waraha ka soo saarin. Laakiin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool koonfurta dalka, iyadoo uga digtay khatarta duufaanta El Nino ee ka dhalan karta roobabka xooggan ee la filayo. El Nino waa qaab cimilo oo qeexaysa kulaylka aan caadiga ahayn ee biyaha dusha sare. El Nino waxay saameyn ku leedahay heerkulka badda, xawaaraha iyo xoogga qulqulka badda. Dhacdooyinka El Nino waxay u dhacaan si aan joogto ahayn ama 2 ilaa 7 sano gudahoodba mar. Waxa ay kalluumaysatada xeebaha Peru u aqoonsadeen in ay u eg tahay biyo diiran oo aan caadi ahayn. Magaalooyinka ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya digniinta ka soo saartay waxay gaarayaan ilaa shan magaalo xeebeed oo ay ka mid yihiin Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Guud ahaanba qaaradda Afrika ayaana sanadkani dareemaysa musiibooyin dabiiciya, iyadoo hadda la xasuusto dhulgariirkii ka dhacay dalka Morocco ee burburiyey qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi iyo daadadkii ku habsaday dalka Liibiya, islamarkaana kumanaanka qof ku daray biyaha badda. Dhaqdhaqaaqyo u muuqda kacdoon bulsho ayaa labadii maalmood ee u dambeysay laga dareemayaa bulshada gobolka Awdal, iyadoo la filayo in reer Awdal ay ku dhawaaqaan maamul cusub, dagaalna ay la galaan ciidamada milatariga Somaliland, si lamid aha sidii ay sameeyeen dadka reer Laascaanood. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in la bilaabay dhaqdhaqaaqyada bulsho ee lagu diidayo Somaliland.
Waxaana laga cabsi qabaa in marka hore mudaharaad dhaco, intaas kadibna dadku ishubeeyaan oo ay dagaal kala hortagaan ciidamada milatariga. Xogta kale aynu helayno ayaa xaqiijinaysa in hubkii ugu badnaa uu ka soo degay degmada Saylac, waxaana ololahani kacdoonka ah wada qurbajoogta gobolka oo Maraykanka kaga dhawaaqay maamul la magac baxay Awdal State. Waxaana magaalada Boorame hadda ku sugan wasiirada xukuumadda ee gobolkaasi kasoo jeeda iyo badi xildhibaanada labada gole, kuwaasoo wada iskuday ay xaalka ku dejinayaan. Shirar kala duwan oo ka dhacay huteelada Saw iyo Rice ayaa lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayey qaabka ay xaaladda u dejinayaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ee ku jira xukuumadda. Kacdoonkani bulsho ee laga cabsi qabo inuu ka qarxa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa abaabulaya salaadiin iyo saraakiil horay uga tirsanaa ciidamada, laakiinse howlgab ka noqday shaqada. Waxa ugu weyn ee hadda bulshada reer Boorame ay tabanayaan waa inaysan haysan saamigii ay ku lahaayeen Somaliland iyo in beel kaliyaha isku koobtay dhammaanba meelihii manaafacaadka lahaa ee dowladda. Haddii kacdoonkaasi bulsho qarxoho, waxaa adkaan doonta hadejintooda, waxaana laga cabsi qabaa in ugu dambeyn Boorama ku dambayso sida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda looga dhawaaqay maamulka madax bannaan Somaliland kadib 15 sano oo ay hoos tegaysay magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda ma jirto wax ciidan ah oo dheeraad ah oo la geeyey magaalada Boorame iyo gobolka Awdal, waxaana ku sugan siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgalla culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Badhaadhe ee maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay gudaha u galeen deegaanada Buulo Xaaji iyo Cusbo oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan Jubbooyinka. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee Danab, Taliye Carab Dheeg Axmed, oo hogaaminayay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen Al-Shabaab, ayna burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen halkaasi. Carab Dheeg Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkooda, ujeedkuna uu yahay in aaggaasi ay ka saaraan maleeshiyada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalo xeebeedka Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaadooska Danab. Jubbooyinka ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab oo weli ku xoogan goboladaasi oo la rumaysan yahay inay kasoo abaabulaan weerarada inta badan ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxdani khawaarijta, kaasoo xooggiisa laga dareemaya gobolada koonfurta iyo bartamaha, si gaara Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo ujeedku uu yahay in lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.